Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno warka warbaahinta SBC, haddii Rabbiga awooda la idmo, qodobada aad kaga bogan doontaana waxaa kamid a: Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, oo sheegay in khilaafka doorashada uu sababi karo dagaalka ka socda dalka Itoobiya oo kale. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka hadlay munaasabad lagu xusaayay askari Ingiriiska u dhashay oo la dilay, taasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxgaradka gobolka Sanaag oo tacsi u diray qoysaskii ay ka geeriyoodeen Allaha u naxariistee Cumar Carte Qaalib iyo Garaad Cabdulaahi Cali Ciid. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka oo beeniyey eedeynta uga timid dalka Itoobiya. Magacaygu waa Raaqiya Ruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ah ayaad kaga bogan doontaan, daawadayaal, inta aan ku guda jirno warka telefishinka SBC. Qadar adeega bulshada dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Hagaag daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, ayaa sheegay in khilaafka doorashadu uu sababi karo dagaalka ka socda Itoobiya oo kale. Haddaba warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Kumanaan shacabka Muqdisho ayaa iskugu soo baxay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay halkaasi ugu soo dhoweeyaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka, Xasan Cali Kheyre, oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safaro shaqo oo ku marayay wadamo badan oo Soomaaliya saaxiib la ah. Soo dhoweynta kadib, Xasan Cali Kheyre waxaa loo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxa uuna halkaasi kula hadlay warbaahinta. Waxa uuna sheegay haddii aysan doorasho dalka ka dhicin afartii sano mar ama mid lagu qanacsan yahay, ay dalku geli karo qalalaaso sida haatan Itoobiya ay ku marayso. Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in wada tashiyo badan uu la sameeyey dad badan oo Soomaaliyeed ayna qabaan rajo wanaagsan.
Sida sharafta leh oo ay karaamadu ku dheehan tahay oo maanta liigugu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, dhammaan shacabkii Soomaaliyeed oo qoraxda taagnaa, dhammaan degmooyinka magaalada Muqdisho oo iyagu isi soo xilqaamay si ay magaalada dib iigu soo dhoweeyaan, waxaan halkan uga dirayaa tahniyad iyo mahadnaq. Waxay muujiyeen muhiimadda ay leedahay dowladnimo, waxay jeclaysiiyeen shaqadii aan waday inaan sii xoojiyo, waxay igu dhiirigelinayaan inaan ula jeclaado wax walba iyagu ay jecel yihiin siday u jecel yihiin. Cid walba oo aan talo weydiiyey waxaa ka muuqata rabitaan ah dalkan in laga hirgeliyo dowladnimo waarta. Dalalkii aan ku tegey safarka waxaa igu soo dhoweeyey dad badan oo Soomaaliyeed oo kala duwan. Waxaan ka bilaabay safarkaygii Jabuuti oo madaxweyne Ismaaciil soo dhoweeyey. Waxaan ku xajiyey Kenya oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaas ku dhaqan, dad dowladda Kenya u shaqeeya oo Soomaali ah iyo Soomaali halkaas ka ganacsatada waxay ii soo dhoweeyeen si sharaf leh. Waxaan ku maqnaa magaalada Istanbul oo halkaasna si diiran ay ummadda Soomaaliyeed iigu soo dhoweeyeen. Madaxdii aan Soomaalida ahayn oo aan la kulmay waxay rajo ka qabaan iyaguna inay noqoto Soomaaliya dal ay wax la qabsadaan mustaqbalka oo laga hirgeliyo dowladnimo iftiin. Meel walba oo aan tago shacabka Soomaaliyeed waxaa ka muuqatay rajo, laakiin meel walba oo aan tago waxaa ka muuqatay shacabka Soomaaliyeed inay walwal iyo walaac ka qabaan xaaladda adag ee uu hadda dalku marayo. Sidaad ogtihiin, intii aan ra-iisul wasaare ahaa ayaan ummadda Soomaaliyeed u sheegay in afartii sanaba dalka ay doorasho ka dhacdo xor ah, xalaal ah.
Laysla ogol yahay, laysla aqbalsan yahay, loo wada siman yahay, inay tahay astaan dowladnimo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku tallaabsatay, khasabna ay tahay inaan xajino. Intaan dowladda ku jiray ayaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyey fikirkayga ku aadanaa qaabka ay tahay dalkan doorashada in looga hirgeliyo. Waa qaab waafaqsan dastuurka, laakiin waa muhiim in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan haddii aan lagu heshiin nidaamka doorasho oo aan lagu wada qanacsanaan, lagu heshiin maayo dowladnimada ka dhalata. Sidaas daraaddeed ayay muhiim tahay inaan ka baranno taariikhdii lasoo dhaafay iyo tan maanta ka taagan dunida meelo badan oo ka mid a oo ay ugu horeeyaan dalalka dariskeenna ah, gaar ahaan Etoobiya, oo qalalaasaha hadda ka taagan loo aanaynayo inay salka ku hayso doorasho dib loo dhigay ama lagu heshiin waayo. Doorasho aan lagu heshiin ama aan la aaminsanayn inay cadaalad tahayna ama doorasho la'aanina, waan ognahay taariikhda ay dalkeenna ku leedahay. Waa muhiim marka inaan mar kale ku soo celiyo, maqashiyana dhigaha shacabka Soomaaliyeed, oo ah si aan uga fogaano khalalaaso dalkan ka dhaca, si dowladnimadu aanay gadaal ugu dhicin, si ummadda Soomaaliyeed aanay niyadda uga jebin, waxaa muhiima dalkan inay ka qabsoonto doorasho laysla ogol yahay. Ma aha waxaan hadda sheegayo waxaan sheegay markaan xukuumadda ku jiray.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Musharax madaxweyne Daahir Geele ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Haddaba warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Daahir Maxamuud Geele, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaaliga Soomaaliya, ahna murashax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2021, oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey. Soo dhoweyntiisa waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah duubabka dhaqanka, ganacsato, ururada rayidka iyo waxgarad kale. Qaar ka mid ah madaxdii dhaqanka ee soo dhoweeyey islamarkaana ka hadashay madashii lagu soo dhoweynayay murashaxani, oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha golaha nabadoonada Soomaaliyeed, ayaa murashaxa Ilaahay ugu baryey inuu kursiga uu u tartamayo ku guuleeyo.
Anuu afka nabadoonnada Soomaaliyeed ku hadlaya, Daahir Geelle waa soo dhoweynaynaa. Waa musharax aqoon-yahana, waa daljire aanu ku kalsoonnahay shaqadiisa uu ka soo shaqeeyey. Waa nin u turi kara dalka iyo dadkaba. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay idankii dadaal badan ka galo sidii dalkan maslaxaddiisa iyo wanaaggiisa looga shaqayn lahaa.
Daahir, haddii ada Ilaahay wiin waa hedaay jagadan kuu nasiib waana helaasa insha Allah. Umutan oo maanta inta jooga dad badan furun way kala lahaa cadaalad.
Waxaan rabaa musharax aa lagu celiyey. Waxaanba rabaa anigu in la yidhaha madaxweyne Allaha ka dhigana, saasaan leeyahay.
Soo dhaweynayaa musharax madaxweyne Ambasador Daahir Maxamuud Geelle, ahna ahaa wasiirkii warfaafinta dowladdii Soomaaliya. Ambasador Daahir Maxamuud Geelle waxaan u rajeynayaa inuu xilka dalkan ku guuleysto, uuna ka dhigo midkii dalka iyo dadka samata bixiyo. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada Soomaaliyeed, in Ambasador Daahir Maxamuud Geelle uu noqdo madaxweynaha mustaqbalka ee Soomaaliya, ka bixiya danaha Soomaaliyana ka shaqeeyo iyo midnimada Soomaaliya.
Kooxda Barbaarta Gaashaaman ayaa soo dhoweynta qayb mugle ka qaatay.
Daahir Geelle diintow yaqaan iyo daliilkeeda, darabkaya dukaashuu yaqaan daahirnimadoora. Dowladnimana waa soo maryo weli damiin maahin, dowladnimana waa soo maryo weli damiin maahin. Danyartayna iyo maatada iyo doqon la liidaayo nin la ninu dooda waayahay haqana naga daboole.
Daahir Maxamuud Geele, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna murashaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2021, oo ka hadlay Madasha ayaa mahadcelin kadib fariin u diray dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiinta u tartamaya kursiga ugu sareeya ee dalka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. Waxaan salaamayaa dadka sharafta badanne, qiimaha badanne, dhaqan kale, culamaauddiin kale, siyaasiyiinta leh, haween kale, dhallinyarada leh oo xilligan kuleylka badanne isi soo dhibay oo noo yimid oo na soo dhoweeyey. Abwaanadan soo dhoweeyey aan u mahad celinayaa, barbaarta gaashaaman, odayaasha dhaqanka ee qiimaha badanne, deegaanada kala gedisan ka yimid. Intiina dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Maantana waxaan rajaynaynaa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmo ka gedisan oo wan wanaagsan horseed u noqoto inay noqoto. Taa haddaan halkaas uga baxo, waxaan ogahay inaad jumco joogtiin, waxaan ogahay in waqtigu kuul yahay, waxaan ogahay dadku inay dano kale gaargaara ay leeyihiin. Waa idiin soo koobayaa salaanta, idinka kale idiin diri maayo, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan u dirayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inay nabad iyo barwaaqo iyo dhiig dambe aanay arkin. Nin odayo halkan ka hadlayaa waxa uu yidhi: "Waxaad naga ilaalisay dhagahayna waxa ay necab yihiin oo dagaal iyo balaaye ah." Haddii Ilaahay yidhaahdo haddana idin maqashiin maayo. Waxaan ku soconno waa waxaan rabnaa siyaasad nabadahaan rabnaa, siyaasad degan baan rabnaa, siyaasad qanac ku salaysan baan rabnaa, siyaasad wax isu sheega baan rabnaa. Isdil ma rabno, dagaal iskugu goodin ma rabno, dowlad wax diidda ma rabno, dowlad albaabka hadday soo gashay kabacdi albaabka xidhata ma rabno. Jidku inuu furnaado ayaan rabnaa. Siyaasiyiinta halkan dalku way isku soo ururayaan. Waxaan laga hadli doonaa hanaanka doorashooyinka ay noqonayaan. Doorashooyin dabacsan baan rabnaa, doorashooyin isqancisa baan rabnaa, kuwa maslaxadahaan rabnaa. Halkan waxaan nimid baaq nabadeed. Halkan waxaan rabaa inaan idiin sheego siyaasad nabad ku salaysan inaan rabno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego siyaasad aan isdil lahayn oo dagaala loo noqona aan ahayn, oo wixii nagula dhegan dilaynaa aan ahayn, oo isdoorasho ah oo dabacsan oo dadku u siman yahay oo meel fiican nagula dhammaato. Taa baan u soconnaa. Aniga luqadaydu waa taa, waxaana aaminsannahay inay saa noqon doonto. Nabadda inteeda badan madaxweynaha gacantiisay ku jirtaa. Meesha uu ku tilmaamo ama meesha uu ku sheego si nabad in wax lagu wadaagayay ku socon doontaa. Laakiin dadka ma wada xakunno. Qaar haddii la dulmiyo way adkaysan karaan, qaarna way ka dirirayaan. Haddaan wada dirnana dalkaa dumayo. Midkii la dulmiye ha diririn ma dhihi karno inta aanan dhihin midkii wax dulminaya dulmiga daah. Marka dowladda waxaan leenahay boobka joojiya, dadka kalena waxaan leenahay luqadda dabciya. Shirna waa yeelanaynaa, waxaad jeceshiinna waa ay ka soo baxayaan. Waa mahadsantihiin.
Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa ka hadlay munaasabad lagu xusaayay askari Ingiriiska u dhashay oo la dilay, taasi oo lagu xusay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Dhowaan ayay ahayd markii munaasabad loo qabtay ciidamadii kaga dhintay Ingiriiska dagaalkii labaad ee dunida, xuskaasi oo ay kasoo qayb galeen madax si weyn looga qadariyo Somaliland. Waxaana arrintaasi ka hadlay samafale Cabdimaaliq Sheekh Muuse Coldoon, isagoona tilmaamay inay diinta meel kaga dhaceen dadkaasi ka qayb galay munaasabadaasi ee Somaliland ka soo jeeda, maadaama buu yidhi aynu nahay dad muslim ah.
Xuska marka cid la xusayo waa cid la maamuusayo, la karaamaynayo, wanaagoodii laga hadlayo. Goobta xusku ka dhacay waxa weeye xabaalo gaaleed oo ku yaalla magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay ashkhaas aynu sawiradooda ku aragnay baraha bulshada oo taagan. Waxaana loo qaybiyey, qaybna way fadhiday, qaybna way taagnay. Dhiganayaal yaryar baa loo qaybiyey oo aanan garanayn waxaa ku qornaa oo ay akhriyeen. Ubaxyo ayaa la saarayay meel taallaa. Ubaxyadaa waxa saarayay niman gaalaa iyo niman iyo askarteennii, askari baan ku arkay iyo nin kaloo sii jeeda oo Soomaaliya wax lala wixii aanan garanayn ayaa ka mid ahaa dadkii ubaxyada muxuu ahaa saarayay. Intii muslimiinta ahayd ee halkaa tagtay runtii waxa weeye gaf bay sameeyeen, gaf diimeed bay sameeyeen oo dembi bay ku dhaceen. Dembigay ku dhaceenna waxa weeye arrin Ilaahay inaga reebay ayay sameeyeen. Oo muxuu Ilaahay inaga reebay? Wuxuu inaga reebay inaynu ku tukanno gaalada, ku tukanno oo qabrigoodana muxuu ahaa dul istaagno.
Waxaan ay gaaladu samaynayeen salaad bay ahayd. Xuskan ay samaynayeen gaaladu haba inoogu yeedhaan innage, laakiin salaad bay ahayd, duco. Kelmadda salaadina waa duco. Marka Alle wuxuu uu xaaraantinimeeyey, culimmaduna way bayaamisay, Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo, Sheekh Dirir ayaa bayaamiyey Suurat Atawba. Ilaahay wuxuu ku yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: walaa tusalli cala axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabrih inahum kafaruu billahi warasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Aayaddaasi waxaa laga faa'iidaysanaya oo Ilaahay inoo sheegaya oo inaga reebaya in aan muxuu ahay axad ka mida gaalada dhinta in aan lagu tukan abada, marnaba iyo sinaba loogu, walaa taqum calaa qabrihi, oo qabrigiisana la dul istaagin. Cilladdu waxa weeye gaalnimay ku dhinteen iyo fisqi. Marka xaaraan bay ahayd, arrin xaaraana oo Ilaahay reebay ayay sameeyeen dadyowgii halkaa tegey ee ka soo muuqday ee aynu ka garanaynay saddexda qof. Midi waa Faysal Cali Waraabe, midna waa Adna Aadan, midna waxa weeye Baashi ninka la yidhaahdo, danjiraha Somaliland u fadhiya Kenya. Saddexdaa qof baa la garanayay. Baasha weliba wuxuu ku qoray Twitterkiisa, oo waan arkay, waan soo booqday, isagoo arrinkaa ammaanaya oo la sharaf bay ii ahayd inaan ka qayb galo, isla markaana ducaynaya. Markaa horta arrinkaas wuxuu ahaa gef. Qodobka labaadna waxau ahaa arrinkaas weynayn iyo sharaf la sharfayo, la maamuusayo duulaankii gaalada ahaa ee inagu soo duulay. Maamuuskaasi wuxuu ka dhigan yahay kuwii kale ee ka hor imanayeyna in qiimahoodii ay inoogu fadhiyeen hoos loo dhigay. Dadkan iyay ahaayeen la maamuusaya? Waxay ahaayeen waa gaalo ina soo weerartay, waa Ingiriiskiina soo weeraray, ghuzaad bay ahaayeen, dad la dagaalansan. Maxaa inoo keenay? Wax maamuusaya karaamo aynu ugu leeyihiin ma jirto. Dhulkeennii bay inoogu yimaadeen intay ka yimaadeen qaaradda Yurub, markaasay diinteenna la dagaalameen, dadkeenna diintooda ka bedel ku dadaaleen inay ka bedelaan. Waxa weeye wax naxariisu ay noo hayeen ma jirto. Isticmaarka dowladuhu ma ammaanaan gumaystaha, ma ammaanaan. Anigu ma garanay saynu uga qayb gelayno muxuu ahaayey xuskooda nin aniga soo duulay oo dadkaygii leynayay. Sheekh Bashiir baa intay dileen ayaa meydkiisa halkaa la dhigay magaalada Burco oo cid u iman weyday. Raggii Sheekh Bashiir dilay la dagaalamayey sayidka iyo ciidankiisii u dagaalamayey gobonimadeenna u dagaalamayey, raggii raggaa iyo daraawiishtii iyo rag badan oo mujaahidiin ahaa oo jihaad fii sabiilillah ku jira la dagaalamayey ayaynu ammaanaynaa ama maamuusaynaa. Taariikhda ayaa gaf ay ku tahay taariikhdeena. Faysal ciddii difaacaysay qaabka ay u difaacday qaab khaldan buu ahaa. Waxaan u soo jeedinayaa ashkhaastii ka qayb gashay, waxaan u soo jeedinayaa inay madal guud bay kaga qayb galeen xus gaalo, gaf bay galeen. Waxa weeye inay saxaan khaladkooda, si guud u saxaan.
Cabdimaalig oo hadalkiisa sii wata waxa kale oo uu soo hadal qaaday lamaane dhowaan laga mustaafuriyey dalka Somaliland oo la sheegay inay faafinayeen diin aan ahaynta Islaamka.
Bishii sagaalaad 10-keedii dambe, booliska Somaliland, gaar ahaan qaybta baadhista dembiyadu, waxay inoo sheegeen inay qabteen magaalada Hargeysa ku qabteen laba lamaane oo faafinayay diin aan diinta Islaamka ahayn. Waxay yidhahdeen sharcigan muxuu horkeenaynaa. 11aad markii la soo gaadhay, 2 maalmood ka hor, waxaa dhacday inaynu maqallo labadii lamaane waxa weeye waa la masaafriyey. Gabadhuna waxay ka soo jeeday halkan Somaliland, ninkuna koonfur buu ka soo jeeday. Maxay ku dhacaysaa in ay dowladdu laba qiyaasood kula dhaqanto dadka dembiyada gala? Maxaa hal qiyaas loo marin waayo? Maxaa loola xisay? Sidee loo sii daayey dadka arrimaha aan diinta ahayn? Hebel buu dhaliilay iyo hebel buu yarmaagay iyo qof sameeya sannadaa lagu xukumaa, laakiin arrin diinta niman ama qolo waday gaalaysiin maxaa loo muxuu ahaye sii daayay? Wasaaradda Awqaafta iyo diintu kaalinteedii meeday? Waxaan dhacaya ee dadkii acyaantaha ay samaynayaan maxay uga hadli waayeen? Meeday guddida wanaag farista ee ku eekaatay isla joogta waxay ugu yeedheen? Diintii ma waxay ku soo koobantay intaas? Kuwan maxay uga aamusayaan? Ma sidii reer Bani Israa'iil baynu noqonnaa, kooda madaxdaana in laga daayo markuu gafku uu galo?
Ayaan leh Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Waxgaradka gobolka Sanaaga ayaa tacsi u diray eheladii ay ka geeriyoodeen Allaha u naxariistee marxuumiin Cumar Carte Qaalib iyo weliba Garaad Cabdulaahi Cali Ciid. Haddaba warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Axmed Salaad.
Qaar ka mid a waxgaradka degmada Badhan ayaa tacsi tiiraanyala waxay u direen qoysaskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaalida oo ka geeriyoodeen Cumar Carte Qaalib, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, iyo Garaad Cabdulaahi Cali Ciid. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala uga baryeen inuu jannadiisa firdowso ka waraabiyo, qoysaskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaalida ka geeriyoodana sabir iyo iimaan Ilaahay uu ka siiyo.
Galabta waxaanu isugu nimi odayaasha tan halka farfadhiya inaannu tacsidayno Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo shalay ku geeriyooday Turkiga, iyo ra-iisul wasaarihii hore oo Soomaaliya Cumar Carte Qaalib oo isna maanta Hargeysa lagu aasaayey. Marka ugu horreeya waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka kale Ilaahay waxaanu uga baryeennaa naxariistiisa ballaaran inuu Ilaahay u naxariisto, qabriyada u waasiciyo. Waxaanu ka tacsidaynaynaa marka ugu horreeya labada oday oo labaduba meelgalayaal ahaayeen ummadda Soomaaliyeed baanu marka ugu horreeya ka tacsidaynaynaa. Marka xigana waxaanu ka tacsidaynaynaa qaraabadoodii iyo ehelkoodii. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Ilaahayna waxaanu uga baryeennaa jannata fardowsa inuu ka waraabsho baynu Ilaahay uga baryeennaa. Maanta waxaynu inagu u qaban karno waa duco, wax kale uma qaban karno. Xaq weeye, xaq baa yimid, intaasaynu u qabanaynaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay u naxariisto iyaga iyo wixii kale oo muslim aha oo dhintayba, wixii xanuunsanayana Ilaahay inuu wixii aan waqtigooda dhammaanna ka kiciyo, caafimaad siiyo, wixii waqtigooda dhammaadana uu u naxariisto baynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Intaynu isugu nimi tacsidaa weeye. Aad iyo aad baan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimi inaan ka tacsiyadayno ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii iyo qaraabadii Garaad Cabdulaahi Cali Ciid. Waa la ogaa taariikhdiisu meeshay ahayd. Puntlandna wuxuu ka ahaa meelgale weyn aada iyo aad ah. Madaqada tan Sanaagna wuxuu ka ahaa wax cajiiba oo maxaanku idhahda ragga raga ah buu ahaa. Allahu naxariisto. Waxaanu kaloo taxsiyadeynaynaa ra-iisul wasaarihii hore oo Soomaaliya, isna maanta Hargeysa lagu aasayo, Cumar Carte. Ilaahay naxariistii janna ha u dejiyo. Marka waxaanu leenahay, waxaan ka taxsiya dhammaan, waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah ina ka siiyo, isagana naxariistii janna firdowsa Allah ka waraabsho. Sidaasaanu isugu nimi. Waa aad iyo aad waa geeri naxdin leh, waana la wada dhimanayaayo haddee uma dhalan adduunkana waa laga tegaya, aakhira asigii ah. Naxariistii jannana ugu ducaynaynaa, innagana inuu noo ka daba naxariisto. Marka waxaanu leenahay ummadda aanu ka taxsiyayn dhammaanteed waa inay sabir iyo iimaan ka yeelataa. Allahuma salli ala, saasaanu leenahay. Ilaahay inoo ka daba naxariisto, waana salaamantihiin aad iyo aad baan.
Marka labaad, halkan waxaan uga tacsiyanaynaa Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo ku dhintay dalka Turkiga. Marka hore waxaan uga tacsiyanaynaa Soomaali, wuxuu ahaa nin halyeeya, Ilaahay ha u naxariisto. Marka laba saddexaadna wuxuu ahaa, waxaan uga tacsiyanaynaa gobolka Sanaag oo ka soo jeeday. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii Fardowsa ha ka dhigo hoygiisa. Marka afraadna waxaan u tacsiyanaynaa dhammaan ehelkiisii, caruurtiisii, reerihiisii iyo qaraabadii aad iyo aad ugu dhoweyd baanu si gaara uga tacsiyanaynaa. Iyana Ilaahay subxaana wa tacaala samir iimaan ha ka siiyo. Dhammaanteenna Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ka siiyo samir iyo iimaan.
Maxamed Axmed Salaad, SBC, Baran.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa daahfuray qalab loogu talagalay qaliinka oo la geeyay degmada Caluula ee gobolka Gardafuul. Haddaba warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Salaal Binu Salaal.
Waxaa maanta xarigga laga jaray qeybta qalliinka cusbitaalka guud ee degmada Caluula, isagoo loo qabtay xaflad lagu daahfurayo qeybta qalliinka cusbitaalka Caluula. Waxaa kasoo qayb galay xafladan maamulka heer gobol, heer degmo, waxgarad, nabadoono, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Daafurka la daafurayo qaybtii qalliinka ee isbitaalkii magaalada Caluula xaqiiqatan waxay noogu fadhidaa maanta macno weyn. Macnahaas waxaa cabiri kara shacab halgamayey Oo muddo dheer xorriyad raadinayey, subaxa la yidhaahdo gumaystihii idin haystay maanta ayaad ka xorowdeen, dareenka iyo farxadda ee calankoodii tilmaamayey midnimadooda iyo karaamadooda iyo cizigooda loo taago, farxadda ay dareemi karayaan mid la mida ama kaba qaalisan ayay noogu dhigan tahay.
Daafurka qaybta qaliinka ee cisbitaalka Caluula oo markii u horreysay Caluula laga furayo saalo qaliin oo lagu samayn karo qaliin qaybihiisa kala duwan. Barnaamijkan oo runtii baahi badan loo qabay oo deegaanka ay ka ahayd dhibaatada caafimaad ee ugu weyn deegaankan haysata waxay ahayd hooyada dhali weyda oo safar dheer oo dhib badan oo bad ah oo dabayl leh oo mawjad leh marta bay ahayd. Hooyadaas ximad baa qaada, mar bay la xumaataa, mar bay mari weydaa badda. Rafaadkaas jiray in laga baxo ayaa loogu talagalay barnaamijka. Wasaaradda caafimaadka oo arrintaa ka duuleysa ah in adeega caafimaadka ay ballaariso oo goob kasta ama bulsho kasta ay meesheeda u geyso, waxay dadaal dheeraada gelisay in la kiciyo cisbitaalka qaybta qaliinka oo hadda furan oo aan maanta daah furayno. Waxaa diyaara agabkii qaliinka oo hadda kor aan daah furay, waxaa diyaara saaladii qaliinka, waxaa diyaara tiimkii qaliinka, dhakhtarkii baa jooga, dhakhtar Doctoresa Faaduma oo gabar dhakhtarada oo runtii howlaha dumarka si fiican u taqaano oo aan rajaynayno inay baahida daboosho baa noo joogta.
Waxaan aada ugu faraxsanahay ka qayb qaadashada xalfadan qiimaha badan oo lagu daahfurayo caafimaadka ama qeybta caafimaadka qaliinka, qeybtan cusub oo ah qeyb baahi weyn loo qabay. Waxaan ku bogaadinayaa dadkii ka soo shaqeeyey in heerkan maanta aynu joogno caafimaadku uu gaaro, dadkii ilaa iyo intii burburka ka dambeysay caafimaadka gacanta kusoo hayay gobolka, u soo dadaalayey, in badan ku taamayey heerka maanta aynu joogno iyo heerar kasii sarreeyaba inay caafimaadka gobolka gaarsiiyaan.
Insha Allahu maanta waynu faraxsannahay. Waxaynu ku faraxsannahay waxaa inoo muuqda boorka halka horteena ku yaal oo aanu boorka ahayne ay ina hor fadhido maanta didooraysadii qalliinka. Maanta qalliin baad gaaraysaan. Waxaan umalaynayaa inay niyaddeena ku yarayd baan umalaynaya, qalliin baad samaysan doontaan inay ku yarayd, laakiin maantay didooraysa inuu hor fadhido. Haddii maanta la odhan lahaa waa diyaar ba laydin yahay oo didoorada inoo fadhideen, niyadeenu si kale ahaan lahayd, laakiin didooraysadii baa inoo fadhida. Tiimka kale oo la shaqayn lahana way joogaan. In badan baan waxaan leeyahay guulaha idinka gaarto qoladiina caafimaadka.
Bilada u suray dhammaan bahda caafimaadka, bilada u suray oo bisinkan ku bilaabay xafladiina baawur kale, oo bisinkan ku bilaabay xafladeena baawur kale. Haddii oo baraarujintiina 100% bogay.
Waynu faraxsannahay kulligeen, dareenkeenna ku jiraa aad buu waa dhididaynaa. Waxaan la didaynaa waa farxadda inoo muuqatay iyo shaqada inoo muuqatay. In badan baa loo soo ducaeyey wixii wax qabtay, Ilaahay ha kaa jarsiiyo. Kolley xasanaadkay ugu jirtaa, nin walba kitaabkiisa u gelaysaa, nin walba wuxuu qabtay. Wax hadda aynu ka hadli karro, sheegi karro oo odhan karro waxaasaa la qabtay oo aan caafimaadkeena ma jiro.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada Caluula.
Cabdirasaaq Maxamuud oo muddo ku xanuunsanayay degmada Buurtinle ayaa la gaarsiiyey deeq lacageed oo ka timid dad muxsiniin ah. Haddaba warkaas waxaa magaalada Burtinle nooga soo diray wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Iyadoo kaamka barakacyaasha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ay yaalaan dad badan oo xanuunsan ayaa warbaahinta SBC waxay warbixin dhammaystiran ka diyaarisay dhibane Cabdirasaaq Maxamuud oo muddo xanuunsanaa. Gabar dhalasho ahaan ka soo jeedo dalka Turkiga ayaa dhibane Cabdirasaaq oo xanuunsan usoo dirtay lacag kadib markay daawatay xaaladiisa caafimaad xumo. Gabar Soomaali ah oo lacagtaasi la soo mariyey ayaa ku soo aadisay samafale Xaafi Cabdirasaaq Axmed, wuxuuna sheegay in lacagtaasi dhibanaha uu soo gaarsiiyey.
Saaka waxaan u nimid Cabdirasaaq Maxamed Cabdi oo runtii ah nin dhallinyara oo xanuunsan, maamo da'ah haysato. Waxaa u daqnaday dad islaam ah oo isugu jira Soomaali iyo Turkiba lacag $240 ah oo ay soo bixiyeen gabdho Turki ah oo runtii u daqnaday Cabdirasaaq Maxamuud Cabdi, ayna ka soo ariyeen gabdho kaleoo Soomaaliya ayaan saaka naloo soo wakiishay ayaan keennay.
Runtii waxaan u mahadcelinayaa Sheekh Bashiir oo ka mid ah culimmada degmada Buurtinle gobolka Nugaal, oo laftigiisu qayb ka ahaa inuu saakana soo raaco dadka islaamka ee na daawanayana halkan baaq uga diro. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa idaacadda SBC oo mar kasta u taagan dadka maxaanku rahaa tabaalaysan iyo dadka maxaanku rahaa ee jiran inay mar kasta gudbiso, khaasatan mawlid oo kale. Walaalayaal, lacagtii deeqda ahayd oo runtii aad soo dirdheen oo dhalinyarada reer Garowe aad soo mariseen, ayagana saaka ila soo hadleen oo lacagta u soo diray. Waxaa ujeedaa inaan ku wareejinay maamadii dadka islaamka halkan kaliibka uga dirsatay in la soo caawiyo. Waa maamada da'daasa ujeedaan, wiilka xanuunsan bay haysataa, carruur tiro badan buu dhalay, carruurtiisa isagaa u shaqaysan jiray, nin xooggiisa maala buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa sidaan u qadaray. Ilahay waxaan uga baryanaa caafimaad. Dhammaan ummadda islaamka meel ay joogtaba waxaan ka codsanaynaa in cunugaa la soo caawiyo.
Sidoo kale Sheekh Bashiir Sheekh Axmed Nuur ayaa baaq u diray muslimiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed in la soo caawiyo dhibanahaasi.
Hadda waxaan saaka u keennay lacag ay soo direen gabdho Turkiya oo ay gabadh Soomaalihii ka soo qaaday, waa la soo gaadhsiiyo, waa loo keenay. Ilaa iminkana baahidii way haysaayo, way jirtaa. Muslimiinta meel kastoo ay joogaan oo sawirkiisa daawadeenba inay soo taageeraan baa la rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa caafimaad iyo lacag umuuna waayin, waa imtixaan innagaa laynagu imtixaamayaa. Caafimaad iyo lacag looma waayin, Ilaahay uma waayin, innagu inagu imtixaamayaa. Innagana caafimaadku Ilaahay ina siiyey iyo lacagta iyo dhaqaalaha ciddii haysato Ilaahay ina siiyey. Shaqo innagu aan shaqaysanay iyo dadnimateena kumaynaan gaadhin, Ilaahay baa ina siiyey. Waa imtixaan iyaduna laynagu imtixaamayo, waa laysku kanfiirinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo gabdhaha Turkiga iyo gabadha Soomaaliyeed ee ka soo qaaday iyo Xaafid oo xidhiidhiyo ahaa oo lacagtu ay ku soo dhacdo hawl badan ka geystay, iyo idaacadda muxuu ahaa SBC oo iyaduna ka shaqaynaysa. Kulliba Ilaahay khayr ha siiyo subxaanahu wa tacaala. Walaaluhu waa muslimiintu, waa isku mid, waa isku jidh waaxida oo keliya. Way isla xanuunsadaan, way isla gurmadaan, waxbay isa siiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo, Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay meeshay wax ka soo bixiyaan wax ka khayr badan ha u geeyo.
Xabiibe Ibraahim Rooble oo ah hooyada dhashay dhibane Cabdirasaaq ayaa lacagtaasi guddoontay una mahadcelisay gabdhihii soo diray lacagtaasi, sidoo kalena ugu baaqday muslimiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed in ninka xanuunsan uu iyagu sugayo.
Gabadha lacagta gabadha Turkiga ka soo qaaday, Ilaahay weynay waaxidka hala jiro. Waana soo gaartay lacagtii, waana soo gaartay wadaadadii lacagtii, wayna soo gaarsiiyeen. Wiilka waa kan Cabdirasaaq Maxamuud Cabdillaah la dhahaa, waa kan. Muslimiinta meelay jirtaba Allah gobay waa u baahan yahay muslim taakuleeyo. Ilaahay ha taakuleeyo, wixina taakuleeyen Allah ha taakuleeyo. Lacagtiina waa haysanaa, waana lagu soo wareejiyey, wadaadadii waa noo keeneen. Ilaahay gabadhaas ka soo qaaday, reerka ka soo qaaday Turkiga ah iyo gabdhaha Turkiga ka soo qaaday, khayr Allah wada siiyo, kulli khayr Allah siiyo. Waa u ducaynay. Taakulo mar walba maskiinkaas oo iskaga baahan yahay, inagoo dhan baa maskiin Ilaahay waa u baahannahay. Waa ka waana soo gaartay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hooyo Soomaaliyeed ayaa bulshada islaamka ah ka codsatay in laga caawiyo wiil yar oo ay dhashay oo in muddo ah xanuunsanayay. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Baad Xasan Cabdilaahi Samatar waa hooyo Soomaaliyeed oo degan magaalada Buuhoodle, waxayna bulshada islaamka ka codsatay in laga soo caawiyo sidii dhakhtar dibadeed ama dalka ay ugu heli lahayd wiil yar oo dhashay oo ku xanuunsanaya muddo fara badan, islamarkaana ay u weeday wax dhaqaale ah oo dalka dibadiisa ama gudihiisa ay uga qaado. Waxay sheegtay inay ahaayeen qoys reer guuraaya, islamarkaana xoolihii ay ka dhammaadeen, haatana xaaladooda kale ay aada u adag tahay, islamarkaana carruurta kale ay hayso maalintii ay wax cunaan marna ay waayaan. Waana tan iyadoo baaq u dirtay bulshada islaamka.
Xasan Cabdilaahi Samatar waxaa igu xanuunsanayaa, walaalayaal, wiilkaa yar, wuxuuna igu xanuunsanayay muddo sanad iyo 8 bilood ah buu jiraa. Ma fadhiisto, ma hadaaqo, ma hadlo, waxba. Wuuna oohin aad u fara badanna wuu leeyahay. Intaas muslimiinta walaalahayga muslimka ah, wixii ummadda Nebi Maxamed, waxaan doonayaa inay iga soo caawiso. Xanuunka wiilku markuu 3 bilood jiray ayuu kusoo booday. Marka dee ilaa iyo maalintii naaska xitaa waa ka go'ay, waxalaale waxaan waa baraylis. Waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, wixii ummadda Nebi Maxamed, inay iga caawiso ilmaha dhakhtar waxaan ku geeyo. Gamcihiisa iyo lugihiisa iyo gamcihiisu waa kuwa kor kala bixi maayaan, waa la kojiyey iyo lagu huba.
Isrogi maayo, waa barayla saa u jiifa. Waxaan doonayaa ummadda Nabi Maxamed wixii islaam dubna xalay inay iga soo caawiso.
Ka waran dhaqaalihiin siya?
Dhaqaalamay anagu dhaqaale ma lihin. Aqal kiraa oo $15 aan ku jirno, jiingadoo dumaysa oo nalagu garaaco habeen walba. Adigu adduunku waa iska saa weeyaan, marna waa la helaa wax la cuno, marna waa la waayaa. Hadday doonaan laba laba cashay qabaanba. Caruurtu waxay u baahan tahay waxbarasho, waxay u baahan tahay hooy ay degaan. Waxbarasho ma dhigtaan, guriga ii tuban yihiin, waa isaga iyo afar kale, afartaba guriga ii joogaan, afartaba way ka waaweyn yihiin. Wax allaale waxay bartaan ma jirto, guriga ii joogaan. Dawaka nolosheedu waa iska maqdaa marirgaanka. Waxaa marra waanu helnaa waxaan cuno, marra waanu weynaa. Dadka waxaan leeyahay in layga caawiyo, ilmaha layga caawiyo. Horta ilmahaas badnaan, ilmahaasa aad iigu liita oo aan habeenkii laga jiifsan. Aabahood tuulooyinkaas iska aadaayo, dhulka camal lama hayo, mana shaqeeyo. Nin camal hayo shaqeeyo maaha, oo dee adigu isxilqaamo waxa shaqeeyo camal aada. Waa raggaa maanta jooga meelaha dhidhiiba. Xaaladayda kale way adag tahay, isagana noogu sii adag. Mar baanu weynaa oomateedna caanaboodhu cabbaa, caanaboodhahaas waa loo waayay hadduu doono, marba isbuuc loo waayaa.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tabinaysay inta uu soconaya anigoo Raaqiya Ruun Maxamuuda, istuudiyaha Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda laydmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.